Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland uu warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa taageeray go'aankii madaxweynaha Somaliland uu ku kala qaaday labada doorasho ee madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha oo golihii fulinta wakiilka oo madaxii ugu sarreeyey ah iyo hay-addii sharci dejinta oo baarlamaankii iyo maxkamaddii sare oo iyaduna institutionkii inoogu sarreeyey garsoorkii ah, mar haddii saddexdiiba isku raaceen arrintii kala qaadista golaha baarlamaanka iyo madaxtooyadu, sidaas ayay ku dhan tahay. Shacbi ahaan shacbiga Somaliland oo dhammi taageeraa waajib weeye, midna wada saaran weeye. Haddii Ilaahay idmo, marka golaha guurtidu uu sharciyeeyo muddo kale, muddo xileedka kale ee golaha baarlamaanku uu sii fadhiyi doono, ayaa loo baahan yahay muddada inaynu ka faa'iidaysano oo aanay nagu dul dhammaan sidii muddooyinkii hore, khaasatan saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Waddani, iyo komishanka doorashooyinka qaranka, golaha baarlamaanka ee imika talada haya, xukuumadda Somaliland, saddexduba inay iska kaashadaan in arrinta saami qaybsiga oo sabab u ahayd inay dib u dhacdo doorashadeennani, sidii madaxweynuhuba ku sababeeyey, arrintaa in meel la iska saaro oo si mug iyo miisaan leh loo galo oo la lafaguro oo wakhtigaasi aanu inaga dhammaanay si wanaagsan oo qurux badan aan uga faa'iidaysanno wakhtigaasi ayaa muhiima. Arrintaan qodobkaan carabka ku adkaynaya kaa weeye.
Sidoo kalena suldaanku waxa uu baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee dhowaan ay diriirtu ku dhex martay deegaano hoos yimaada degmada Ceel Afweyn.
Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, ama ha noqoto labadaa beelood ama meelihii kale khilaafaadku ka jiraba ha noqotee, war waxau qarankani uu qaran ku noqon karaa, international community-ga aynu kaga mid noqon karraa, beesha caalamka aynu wax kula qaybsan karraa. Sawirka aynu iibinayna waxa weeye midnimo, walaalnimo, wadajir iyo wax isu ahaansho. Arrintaasi waxaan leeyahay wixii khilaafaada ee jira waa inaynu inagu hoosta dhignaa, waa inaynu wada hadal ku wada dhammaysanaa ee aynaan gacanka hadal marnaba aynaan isula imanin. Nasiib darra weeye, qarankani wuxuu doonayaa inuu doorashooyin galo. International community-ga ama beesha caalamka waxaynu ka rabnaa inaynu ictiraaf ka helo. Waxa qura aynu kaga heli karraa waa wadajir, walaalnimo, wax isu ahaansho iyo in dhammaanteen aynu wixii khilaafaada ee dhexdeena jira si hoos ahaana aynu u dhammaysano, inaan arrimaha kor u qaadin.
Ugu dambayntiina suldaanku waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray bahda garsoorka Somaliland.
Garsoorka Somaliland oo runtii cabasho badani ka jirtay intii aan guddoomiyaha maxkamadda sare xilka qaban, waxaad xaqiiqatan muuqato shacbiga Somaliland oo dhammi mara ka yahay, oo haddii aanu madaxdii dhaqanka aanu nahay aanu wax badan ka aragnay in guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ragga la shaqaynaya garsoorayaasha maxkamadda sare iyo maxkamadaha kale ee ka hooseeya waddankuba wax weyn uu iska bedelay intii uu guddoomiyaha maxkamadda sare xilka qabtay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, shacbiguna waa idin ogyahay. Meesha qura ummadi ay ka toosto ama ay hore uga martaa waxa weeye garsoorka hortiisa, marka qof waliba uu xaqiisa ku helo. Aad iyo aad iyo aad baan Aadan Xaaji Cali iyo ragga ka hooseeyaba u hambalyaynayaa iyo maxkamadaha dalka oo dhan, wax weyn baa iska bedelay.